Kama duwanaa inuu fashil ku soo dhammaaday shirkii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa kuuna faahfaahinayaa maxaa la isku qabta, maxaase lagu kala tegey, maxaase la isku fahmay oo la isku raaca. Dooda ugu badan oo kulankan hareeyey waa in goobta lagu shirayo ay noqoto Villa Soomaaliya iyo Xalane. Waxaan si la mid ah kula wadaagayaa si gooniya maxaa u dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo markii hore kulankii uu qaybta ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Maalinnimadii maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Dikaale, waxaa ka dhacay kulan duceedyo kala duwan, mid guud iyo kuwo gaar ah oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas markiisii ugu horreysay hadalladu waa ay koobnaayeen. Dhanka mucaaradka waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed. Dhanka dowladdana waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qadada kulankan lagu soo aas-aasay waxaa ka dhacday fadeexo iyo in xataa la kala shakiyo oo qolo walibaba ay soo qaadato qadadeeda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka furay waxa uu u sheegay Golaha Mustaqbalka gogashii inay sidii u taallo, laga sugayo inay yimaadaan Villa Soomaaliya, shirkiina uu halkaas ka furmayo. Si lamida waxa uu sheegay dalku inuu ku jiro xaalad adag oo ugu weyn midda abaaraha. Dhanka mucaaradka markii uu hadalka usoo wareegay, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed labaduba maysan aadinba qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa goobtee shirku ka dhacaya ama ka qabsoomaya. Taas beddelkeeda waxa ay sheegeen Xasan Sheikh in looga baahan yahay in la wada hadlo, la wada fadhiisto, la isdhegaysto, la ismaqlo, siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan xalkana isku meel iyo isku goob loo wada jiheeyo. Intaas kadib waxaa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradiisiiba uu yidhahdo ka baxa. Sidaas si la mid a golihii mustaqbalkana saddex nin oo Shariifka iyo Deni iyo Madoobe maahana intii kale oo ayagana uu fasaxo. Shirkuna uu markaasi noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdaas nin oo afar ka kooban. Markii la isku tegey waa la isqabtay, waxaana la isku mari waayey goobta uu shirku ka dhacayo. Axmed Madoobe oo ka shakisan Villa Soomaaliya in lagu qabto iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo asna Axmed rabitaankiisa u janjeera, labaduba waxa ay diideen in Villa Soomaaliya la tago. Sidaasi la mid ah Xalane shirka lagu qabto, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay yimaadaan, golihii mustaqbalkana ay u yihiin diyaar. Sheekh Shariif 10 daqiiqo goortii uu ku sugnaaba waxaa la yidhi adiguna waad fasaxan tahay. Markii dambena waxaa iskugu soo haray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas oo qaatay muddo saacadaana wax natiijo ah lagama gaarin. Taas beddelkeeda nin walibaba gaarigii uu ku yimid ayuu ku raaca. Sidaas ayaana Hotel Dikaale loo soo baneeyey laguna soo kala dhaqaaqay. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh Maxamuud inuu bataatanba diiday inuu gorgortan ka galo Villa Soomaaliya meelaan ahayn inuu shirkaas ka dhaco. Sidaasi la mida Axmed iyo Deniga ay iswataanna ayaguna go'aan waxay ku qaateen inaysan Villa Soomaaliya aadayn, Xasan Sheekh Maxamuudna aysan Villa Soomaaliya ku hor fadhiisanayn. Laakiin fadeexada la yaab kale eh oo la sheegay ama goobta ka dhacdayba waa in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku doodayay maalmihii lasoo dhaafay inuu dhigay gogasha maanta birbilowga loo fadhiistay in la yidhi waa fasaxantaha isaga iyo golihiisii wasiirada. Taasi waxay la micno tahay Xamso waxba kama geshid meeshaana iskaga baxa. Waana midda maanta ka dhacday Hotel Dikaale. Xasan iyo saddex nin oo mucaarada waa markii hore, markii dambena Xasan iyo laba nin oo mucaarada ayay kusoo dhammaatay, halka Xamse iyo wasiiradiisii lagu yidhi orda aada xafiiskiinnii aad ka shaqayn jirteen. Dhanka kale waxaa xusid mudan rag waaweyn.
Oo marka bulshada Soomaaliyeed la dhex taagan yahay iskugu sheegaya inay yihiin dadaan laga maarmi karin, oo kow ka ah Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayagana in la yidhi waa fasaxantiin. Waxay taasi kuu caddaynaysaa meeshan wax ishaya inay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo aan cidi wehelin, dadka kalena ay yihiin garbo dadka kale ay ku duulaan. Kasoo gudub, waxaa xusid mudan maalinnimadii maantay gudaha Hotel Decale inay ka dhacday fadeexadii ugu yaabka darnay, waana markii Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay la yimaadeen goobta qadadoodii iyagoo wata. Waxaan ognahay maalintii shalay ahayd shirkan inuu ku baaqay ama qadadanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku ballamiyey Hotel Decale oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport. Qadadii ajiibideedii waa meesheeda, laakiin waxaa la arkayay gaari yar oo mucaaradka u siday qado, kaas oo soo galay gudaha garoon, gudaha Hotel Decale. Markii dambena qadooyinkii inta laga qaaday la geeyey gudaha iyo shirka goobta uu ka dhacayeyba. Xasan Sheekh Maxamuudna qadadii uu sameeyey la yidhi: "Barow, annaka na sumayn maysid, sunna nugu dari mayso cuntada ee waxaad ku fasaxan tahay intaas ee qadadaada iyo raggaaga isla cuna." Dadka marka sidaas noocaas ah u kala shakinaya, kala dhaqaaqa iyo kala aragti duwanaanta ay u dheer tahay, waa laysa sumaynayaa iyo waxbaa laysa siinayaa ayaa laga sugayaa xalka Soomaaliya. Waxaa laga sugayaa inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee ay naafeeyeen abaaraha una baahan xal u helidda la tacaalidda roob la'aanta iyo abaaraha 24-ka saac ay la tacaalayaan. Ma isweydiisay shirka maanta hal qodob oo ka mid a abaaraha inaan lagu soo hadal qaadin? Taas beddelkeeda laga hadlayey locationka shirku ka dhacayo, qaabkii loo wada hadli lahaa iyo qolababa qolada kale inay dhahayso xaggaan ku shiranaa iyo xaggaan ku shiraynaa. Intaas wax dhaafsiisanna la waayey oo ilaa iyo hadda aanba lahayn.